Halkan oo ah garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, galabta waxaa ku wada ciyaaraya laba kooxood oo kala matelayo degmada Laascaanood oo marti gelinaysa xulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciyaartan ayaa noqonaysa ciyaartii ugu horreysay oo ay si official ama si rasmi ah Laascaanood u martigeliso degmada Gaalkacyo tan iyo inta maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqay. Guddoomiyaha guddiga sportska SSC Khaatumo iyo weliba madax kale ayaa ciyaartan ka soo qayb galay oo haatan garoonka ku sugan. Ciyaartan oo ah mid saaxiibtinimo, waxa aan sugaynaa in ay halkan ciyaartooyda ay midkood guul kala tagaan. Sidoo kale ciyaartan ayaa ah mid ay ku xifaaltamayaan geesta kale degmooyinka Gaalkacyo iyo Laascaanood, waxaana sugi doonaa hadba kii ay galabta halkan goosha ay guusha ku raacdo. Xulka Gaalkacyo oo iyagu masaafo aad u dheer ka soo safray ayaa laga filayaa inay halkan guul kala tagaan, hase yeeshee Laascaanoodna martigelinteedu waxay ku goodinayaan inay Gaalkacyo u noqon doonto guuldarro. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaye, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.